Horta isagu waa beenaale, waa beenaale, waana munaafiq, waana kaafir. Annagaa isaga intaa ku sheegaynay, waana xaqiiqa, waa waxaanu ka aragnay Coldoon.
Waxaan ka codsannay haddii cadaalad jirto oo cadaalad dhabi jirto, gabadha tiri Cabdimaalik Muuse Coldoon waa kiristan in kitaabka Jaamici Maxamed yaa lagu dhaariyo oo la soo joojiyo, waayo qodobada isaga lagu haystaa mafaalta ma ha la dulmo aan ku heeray hayadhaba waay baa baraa bulshada dumarka usoo farsanaya. Maxay ku haystaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, mudane madaxweyne?
Gabadh dhowaan warbaahinta la hadashay oo matalaysay ehelada iyo faamiliga ardayda dhigata qaar ka mid a dugsiyada Abaarso ayaa waxa ay sheegtay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu yahay kaafir, sidoo kale uu yahay beenaale. Saaxiibayaal, gabadhani ayaa tan iyo intii hadalkaasi uu afkeeda ka soo baxay waxa ay la kulmaysay cadaadisyo tiro badan oo ay kala kulmaysay bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale ehelada Coldoon iyo sidoo kale bulsho badan oo Coldoon taabacsan oo si weyn uga soo horjeestay hadalka gabadhaasi. Waxaad ila daawataan culimada iyo sidoo kale bulsho weynta Soomaaliyeed oo arrintani si weyn uga dhidhiday, isla markaana afka furtay oo dhammaantoodba gabadhaasi ka difaacay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sidoo kale, si aad muuqaalka u dhammaysato, muuqaalka like saar, sidoo kalena share garee si aynu Cabdimaalik ugu hilino. Alle subxaana wa tacaala Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsiga kasoo samata bixiyo. Saaxiibayaal, muuqaalka ila dhammayso, sidoo kale share garee oo la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan.
Horta isagu waa beenaale, waa beenaale, waana munaafiq, waana kaafir. Annagaa isaga intaa ku sheegaynay, waana xaqiiqa, waa waxaanu ka aragnay Coldoon. Ninkaas wuxuu cuskaday kitaabka islaamka ah laygu xukuma buu yidhi. Isaga kitaabka islaamka ma qabtaa markuu awlaad islaama oo islaamnimo ku dhalatay oo wixii noogu qaalisanaa ah intuu soo dhigo social mediaha uu leeyahay waa khaniisiinta mustaqbalka? Bilxaqiiqa taas waan hayaa oo Coldoon page-kiisaabaan hayaa anigu markaan hadlayo ee aan u hadlayo 400 ee caruura ee Abaarso iyo jaamacaddeedaba dhigata. Waxaa laga hadlay nin la yidhi waa khaniis iyo gabadha la yidhi waa baadariyad. Annagu baadarina ma difaacayno, nin la yidhi waa khaniisna ma difaacayno, oo taasi annaga nooma taallo oo ma difaaci karno, gaal ma difaaci karno annagoo 100% islaama. Laakiin awlaadayadii oo annagu aanu dhalay oo islaamnimo ku dhashonu dad islaama nahay, marka la caayayo ee la leeyahay waa khaniiska mustaqbalka, caruurtaa yaryar la leeyahay, ma cirdigoodaa meel lagaga dhacay mise waa la wanaajiyey? Horta Coldoon lama yidhaa, ceebdoon baa la yidhaha. Isaga diinta islaamka hana loogu xukumo, kitaabkuu cuskaday annaga hana loogu xukumo. Markuu intaasoo caruura iyo waalidkoodii uu madax goostay, ila ilmaha halkaa ku jiraanu dhalay ee la leeyahay waa caynkaa, dee annagaa dhalay. Qofna islaamnimo ku dhashay oo isagii islaam oo ilmihiisa islaam yahay lama odhan karo waa caynkaasuu yahay. Taa horta waxaanu ka rabnaa Coldoon iyo weliba xildhibaanadii u hadlaayey iyo dadka Coldoon u hadla, waxaanu ka rabnaa in isaga diinta islaamkana loogu xukumo. Ilmo islaama markuu leeyahay waa caynka, waxaan afka lasoo marin karin uu ku sheegayo, isaga diinta islaamka horta taasaanu isagana u cuskanaynaa. Oo caruuro waxaan iminka hayaa bilxaqiiqa caruuro aan Abaarsa arkin oo Ilaahay igu og yahay, qof islaama baan ahay, waxaanad arkinna lama sheego. Caruuraha page-ka Coldoon ku jira qaar baan wallaahi baan ku dhaartay aan dhiganin iskuulka Abaarso, waayo anigu iskuulka Abaarso ilaa min bilow ilaa min hadda awlaadan dhalay baa ku jirta. Caruuro aan gelin oo jaar aanu nahay oo aan garanayon iskuulka Abaarsa istaagin ayaa page-iska ku jirta. Marka horta isagu waa beenaale, waa beenaale, waana munaafiq, waana kaafir. Annagaa isaga intaa ku sheegaynay, waana xaqiiqa, waa waxaanu ka aragnay Coldoon.
Waxaan ka codsannay haddii cadaalad jirto oo cadaalad dhabi jirto, gabadha tiri Cabdimaalik Muuse Coldoon waa kiristan in kitaabka Jaamici Maxamed yaa lagu dhaariyo oo la soo joojiyo, waayo qodobada isaga lagu haystaa mafaalta ma ha la dulmo aan ku heeray hayadhaba waay baa baraa bulshada dumarka usoo farsanaya. Maxay ku haystaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, mudane madaxweyne? Cabdimaalik Muuse Coldoon aduu kula hadlay, waxaa keliyuu ku yidhi inaga hubi. Aflagaado kale iyo caar iyo dabdarro kale iyo midna muu geysan, gumaysi ma geysan, qof muu dilin, xagtin muu geysan, gacan ku dhiigle maha Cabdimaalig. Cabdimaalig waa samafale Somaliland u dhashay, khaasiyatan maatida Somaliland ku gadaaman. Inta ay ummaddu wax kala juhdi gelinayaan, Cabdimaalig xataa ma aha nin qabiil ku suntan, waa nin qaranka Somaliland u suntan, waa nin qaranka u shaqeeya, waa nin hooyadii la tuuray ee iyadoo bugta laga saaray guryaha meel fadhiisiyey, waa ninkii curyaanka wax u qabtay, waa ninkii kawaalle geedka ku xidhan wax u qabtay. Cabdimaalig hawshiisu way kuu bannaantay, waanay kuu muuqataa. Mudane madaxweyne, ma ogolin naag shaashadda u soo fadhiisatay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ma ogolin, ma ogolin. Free Cabdimaalig Muuse Coldoon, free Muuse Cabdimaalig Coldoon, free, free Coldoon, free Coldoon, free Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdimaalig inaan u hiilino annagoo gobolka Togdheera. Cabdimaalig ilgaara loo yeeshay, madaxweynaha iyo afar la mid ilgaara u yeeshay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, Cabdimaalig waxbaa lagu waayey diinta ka soo horjeeda. Adigu diintii ma sharciga waa lagu waayey. Cabdimaalig soo daa, waxba laguma haysto. Kitaabku wuu fasaxay, maxkamadda way fasaxday, waxbaa lagu waayey, laakiin adigaa haystaa, adiguna xoogaad haysatahay kursi.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaan nahay horta dadkii kuu soo codeeya, kuu soo halgamay. Gaar ahaan anigu waxaan ahay, mudane madaxweyne, gabadha iyadoo kuu codaynaysa subxii codbixinta lagu gurayey, gabadha la furay ee saddexdii dalqadoodba ku weyday codbixintaadii, saddexdii dalqadood iyo gurigeedii reerkeedii gabadha ku weyday codayntii ay kuu codaynaysay, gabadha ku weyday baana. Cabdimaaligna waa walaalka iyo hooyaday macaan baa dhashay, iyo adaa hooyaday macaan dhashay, haddana gabadhii gurigeedii, reerkeedii iyo ubadkeediiba codayntaadii ku weyday ayaad haysataa, jeelka ku haysataa. Isma aanaan lahayn maalintii taasaa dhici doonta. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, iska soo daa Cabdimaalig. Cabdimaalig waxba kuma haysatid, Ilaahayna diinta u hadla buuye. Mudane madaxweyne, adigoona tixgelin doona kelmadda aan kudhina aad dhuuxi doonto, kelmadda aan kudhi afkayga ka soo baxday ee codbixintaadii aan ku waayay awlaadaydii iyo gurigaygii iyo reerkaygii kaninka lagaga soo saaray, Muuse haddaad u codaysay waad iska tegaysaa. Kelmadda adigoo tixgelin doona, Cabdimaaligna aan walaashi yahay, inaad Cabdimaalig soo dayso ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay naagaha Facebook iyo ka soo hadlaya miidiyaha, hablihiinu hadday sharaf lahaayeen, annagu sharaftii kamaanaan qadin, Cabdimaaligna kamuusa qadin, gurigiinni bay la joogaan. Baadariyadda Joy Ciise iyo Antar Kuubar habluhu wuxuu dhigay marka horaanay faa'iido lahayn. Nin nin qabaa muxuu yahay? Inantaada muxuu baray? Nin nin qabaa inantaada muxuu baray? Naag kaadida aan iska maydhin oo kiniinis iskaga biiso suuliga gashaa inantaada maxay sheegay, maxay baraysaa? Inantaada waxay soo bartay, inanteedu waxay soo bartay adigana kuula iman doontaa. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan odhanayaa tix yaroo gabaya. Waxaan leeyahay horta gabadha Cabdimaalig lee diinta Islaamka uma haysta, waa Kiristan heedhe, taa hal baan odhanayaa. Waxaan leeyahay: dayacan dumarey damihirkaagu muu fogayn. Hadda waa gabadha soo caytamaysa tii Cabdimaalig muu ahayn, diinta Islaamka muu haysan. Iyada midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay: dayacan dumarey damihirkaagu muu fogayn, walee dulduleela badahan bandanteeda garan, nadameher farasdaba hordaayay duxdaadu tahay, ee ankumada dahaliye midhiyahayna gehe, naankumada dahaliye midhiyahayna gehe. Gabadhaa waxaan leeyahay iyadoo siladii adeegga seetaan ka qubi doonaa goray ahaataba toddobaadkaa gudihiisa. Cabdimaaligna waxaan leeyahay: Cabdohow waan kugu duceeye, Allohow ku daha ducahan duuga habin baan daha kuugu xidhay, ee Ilaahay daaraha jannada daha kaaga qaad, dabayli kuma qaado, duufano kuma helan, caleemuhu kahamadaatan cirshiga jiraha, ee caleemuhu kahamadaatan cirshiga jiraha, tabaale ha sheeganoo tirku kahama jabo, Allahow cadowga haga ceelkii Wardheer ku tuur, war Allahow cadowga haga caamiya indhala ka yeel, Allahow carab waa bele cadowga kaa xijaab, hadhkaaga la joogsay hooskaaga lagu cawee, hadhkaaga la joogsay ibadada la isku arag, oo hadhkaaga la joogsay idaahaga la isku raac, hooyada daray ee haysanbaad dawaha u shidaha, miskiinka dana haystanbaad u muctaadaysaa, curyaanka caga wahayay baad caawima u tartaha, oo agoonka aabbaha labaad ayaa dhaba u tahay, ee hadhkaaga la joogsay hooskaga lagu cawee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta anigu waxaan u jawaabayaa dumarkan miidhiyaha taagan, dumarkan miidhiyaha taagan. Hablo, horta ilmuhu hooyadii iyo waalidku wuxuu damqadaa markuu hooyadii xaqiiqada dhabtaa diinta u haysato ee qof caadiya hoo jira ay tahay. Hooyadood iimaan male. Inta naag halkaa taagan ee hablahoodii iibsatay ee lacagta siisatay Maraykan, Maraykan bay noo tegayaan. Waar Maraykanka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul baa Maraykana. Maraykanku waa axay? Maraykan dabada nin yidhi nin baan guursanaya iyo naag tidhi naag baan qabaa. Annagu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baanu ka taaganay. Cabdimaalna xaq buu ku addimaya, xaq. Annaguna xaq baanu ku addimayna. Walaa Muuse Biixi walaa madaxweyne. Annagu wax madaxweyne noo yahay ma jirto. Maalintii uu diinta Islaamka khilaafay ayuu madaxweynaha iyaga naga dhaafay.
Cabdimaalig horta ceebtiina dabadda muu soo dhigin. Cabdimaalig gabadha kiristanka ahunbuu sheegu yidhi maxay dhigaysaa ha la ogaado, laakiin ceebtiina waxaa soo dhigay caalamka ayaa laydinka daawaday, laydinkuna ogaaday inaad ba'deen oo rogmateen oo Somaliland oo dhan baa magacii ka disheen, magaca Somaliland dhulkaa la gasheen. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa diintiinni baa iibsateena, Ilaahay ha laga cabsado.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheenna, annagoo ah dhallinyarta reer Burco, annagoo ah oo aanaan maanta odhanayn qabiilka waxaanu nahay Cabdimaalig, waxaan isku nahay Cabdimaalig, waxba qabiilkaasaan nahay. Waxaan maanta u hadlaynaa waa diinta Islaamka, waa diinta Islaamka ta maanta Cabdimaalig lagu xidhay, waa diinta Islaamka maanta waxaa dadkaa kiciyey, waa diinta Islaamka. Aanu Ilaahay ka baqno, aanu Ilaahay ka baqno.
Waxaa halkan maantana iskugu kaa keenay aanu ka hadlaynaa waa dulmiga lagu haysto Cabdimaalig oo ah mid xaqdaraa, iyadoo Cabdimaalig ay fasaxday maxkamaddii, haddana in jeelkii weli dub loogu sii haysto. Cidda haysataana ma aha yacni cid kale ee waa Muuse. Muusena cidduu hayaa waa Joy Ciise iyo ciidankeeda, oo Joy Ciise maadaama uu lacag ku qaato Muuse oo yacnii uu ka helo lacag, waxay noqotay inuu Cabdimaalig sii daayo iyo inuu lacagta qaato. Markaas isaga waxay la noqotay Muuse inuu lacagta qaato. Muuse waxaan ku leeyahay, haddaanu yacni aanu caqligu ku shaqaynaynin, indhuhuna miyaanay ku shaqaynaynin? Miyaanad arkaynin waxaan ka socdaa dugsiga Abaarsiyo iyo Barwaaqo? Waxaan ka socdaa ma aha wax indhaha laga qarsan karo, waa wax qof kastaaba arkayo oo damiir leh. Balse halkaa waxaa ka muuqata kolley diin malihidoo dee, sababto haddaad diin leedahay waxaas maanta fuxshada ka socota waddanka kama dulqaadateen. Cabdimaaligna maanta muu mudnayn in isaga jeel lagu rido. Iyadoo jeel lagu riday oo uu dulmanan yahay ayaa haddana waxaa jirta inaad weli indhaha aad ka sii qarsanaysid oo aad weli la garab tahay dadkii dulmiga waday. Sheekadaaduna waxa weeyaan Muuse ha Cabdimaalig ha xidhnaado, anna aan lacagta Joy Ciise ka qaato. Waxaan ku leeyahay Muuse, taas maaha mid suurtogelaysa, maaha inuu Cabdimaaligna jeelka ku jiro, adiguna aad lacagta Joy Ciise ka qaadatid. Waxaan ku leeyahay adduunku wuu istaba marayaa oo maalinba qof ayaa yacni haya xilka. Berrina taas waxay ku dhacaysaa caruurtaada iyo yacni ehelkaaga. Ilaahayna wuxuu yihi: "Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmuhu waxay ku dhex wareegayaan dadka dhexdooda. Berri taas waxay qabsanaysaa adiga iyo inantaada. Haddaad maanta waxa aad ka dhiidhiyi weyda carabka sidaa lehna, dee Cabdimaaligtuu tegey carabka hablahaaga yacni kamuu soo saarin, dumarkan jeedaa. Cabdimaaligtuu tegey hablahaaga sawirradaa kamuu soo qaadin, carabkana yacni kamuu soo saarin, ma odhanin sidaa isdhaha. Iyaga intay yacni sidan isdheheen sawiradana soo galay. Ee Muuse waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan xorriyaddiisa soo celiso. Wax alaala waxaad ku haystaana ma jirto. Anigu waxaan ku leeyahay annaga madaxweyne nooma tihid, ee waxaad madaxweyne u tahay Jay Ciise iyo ciidankeeda, maadaama iyaga aad amarkooda ku shaqeysa.